الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan kelmad odhanayaa Muuse Biixi. Muusow, Laascaanood waa nabad iyo amni. Ummadda iyo caalamkaba waxaad u sheegtay sababtaad ciidamada ugu soo daabushay inay ahayd inaad amniga sugtid. Waxaa ummadoo dhan u caddaatay, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeedba, inaad adigu amni xumada ahayd. Intii aad Laascaano ka maqnayd dhagaxna lama tuurin, meelna lama gubin, waxna ma jabin. Ilaa iyo haddeer wax dhibaato ahi kama jiraan Laascaanood, amni iyo ammaan bay ku jirtaa. Waxaa gacanta ku haya dadkeedii oo garaadku hormuud ka yahay. Waxaa ka dhacay shirar ay reerka meesha degaa isugu yimaadeen oo ay ka tashadeen arrimahooda, ayna go'aansadeen aayahooda say uga tashan lahaayeen inay shirar waaweyn ku qabsadaan. Ina Kaahin iyo Ina Cambaashe waxa ay meeshaa ka geystaan oo amni xumo ah iyo wax alla wixii halkaa ka dhaca oo dhibaato ah, Muusow, adaa ka mas-uula. The buck stops with you. Adaa meesha madaxweyne ka ah. Haddii dhibaata halkaa ka dhacdo, Ina Kaahin iyo Ina Cambaashe shaqaale weeye. Cidday shaqaalaha u yihiin waa adiga. Looma baahna xoog baanu magaalada kusoo gelaynaa mar kale, looma baahna. Walaalow, dhiig dambe ha daadin, dhibaato dambena ha geysan, halkaa ku jooji. Waxaan kuu ballan qaadayaa in inta hadda ay jirto nabaddu inay kasii durkayso, ka fogaanayso. Dadku waa kacsan yahay, colaaddu cirkaasay maraysaa, ma naqaan cidda kula talisa. Jooji handadaad iyo hanjabaad askari uu soo gudbiyo, adiga unbaa ka mas-uula. Adaa meesha madaxweyne ka ah. Ninkaasi taliye adiga kaa amar qaata weeye. Sida uu sheegay adigu kaa amar qaataa oo uu caddeeyey shalay. Kan aad soo dirtayna waa wasiirkaagii. Labadaba midna karaamo kuma leh iyagoo ku socda maamul inay magaalada yimaadaan. Iyagoo shacaba way iman karaan oo ummaddaa shacabka ah oo Soomaaliyeed bay ka mid yihiin oo magaalada cidna lagama leh, laakiin ma imaan karaan iyagoo ciidana, iyagoo awooda, iyagoo dowladda. Waxaa lala diriiray oo lagu kacay dowladda iyo nidaamka iyo maamulka Somaliland buu ahaa. Daa dhibka ka dhaaf. Wixii halkaa ka dhaca haddeeraa gacmahaaga dhiig ku yaalla. Wax alla wixii halkaa ku dhintay adaa lagu haystaa. Wax dambe haddaa ku dartid, hadda ogow, waad sii fogeynaysaa. Beesha caalamkuna indhahay ku haysaa, deeqbixiyayaashu indhahay ku hayaan, Soomaalidu indhahay ku haysaa, siyaasiyiintu indhahay ku hayaan, cuqaasha iyo odayadu meesha indhahay ku hayaan. Reerkaas odayaashoodii oo safar ah baa kulligood waddada kusoo jira. Waxaa laysku ballansaday in lagu shiro Laascaanood, in ayaha reer Laascaanood laga taliyo, in ayaha reer Sool, Sanaag iyo Cayn laga tashado. Intay tashanayaan amni iyo ammaan ha kaa heleen. Hadday intay tashadaan go'aan ku gaaraan inay ku raacaanna, la shaqayso. Hadday intay tashadaan go'aan ku gaaraan inay ku diidaanna, ammaan sii. Intaas Muusaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin waxaan leeyahay, ha noqon sagaaladii warafka la kulantay. Muuse iyo adigu kolley isku saami baa tihiin, taariikhna waa leedihiin. Dad la xasuuqoo hore ayaad ku mabteen labadiinuba, aad madaxtinimo ku hesheen. Mid kale ha ku darinina. Warhooy jooga, aakhiradiinna ka tashada. Haddaad awal adduun ka fikri jirteen, bal hadda aakhiradiinna ka fakara. Odayaal baa tihiin, rag waaweyn baa tihiin, waxaad dili karteen oo Soomaaliya dishe intaa ku joojiya. Ina Cambaashe waxaan leeyahay, Ina Cambaashow, cid Dhulbahantaa oo aad magaalada ka xigtid kana sheegan kartid ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ha noqon ninka dhibaatada tolkiis loo soo maro, ha noqon tuubo xun oo balaayo lagu shubto, ha noqon. Haddaad talo iyo in lagula tashado iyo in lagu madaxweyneeyo ka weyday meesha hadda aad joogtid, ka hoosayn maysid. Haddii tolkaa maamul dhisto, ka hoosayn maysid. Ka dhaaf qaska, ka daa dalka, dadka hallayn, caruuraha hallayn, haweenka hallayn, buuq ha keenin. Adiguna ha ku dhiman meeshaas. Buuq ha keenin, dhibaato ha keenin ay dhici karto inaad adigu ku baxdo. Meel daran baad ku dhammaanaysaa haddaa halkaa ku baxdo. Aakhirana ahlu naar baa tahay, adduunkana magac xumaa kuu taal.
Awlaadaada iyo awlaadday dhaleen magac xumaa u taal. Dabadhilifnimo iyo wixii la odhan jiray horgal baad ku suntan tahay. Ka joogso, waa kula talinayaa, ka joogso. Adigana intaasaan kuleeyahay. Qodobka igu dambeeya, shacabka iyo dhallinyarada reer waqooyi, anigu siyaasadda waa idinkaga soo horjeedaa. Maxay tahay siyaasadda idinkaga soo horjeedo? Inaad go'daan. Sababtu maxay tahay? Saddex qodob. Kow, waxaad tihiin miiddii ummadda Soomaaliyeed, laydinkamana maarmo. Hadday tahay xikmad iyo garasho iyo caqli iyo quur iyo gobannimo iyo dadnimo, intuba meesha yaallaan, ugamana maaranno. Beriisaan cusbo lahayn oon iidaan lahayn cidina ma cuni karto. Soomaaliya inaad ka go'daan ma ogolin. Waa qodobka labaade. Ilaahay baa amarina ku siiyey inteenna muslimka oo isu dhow inaan iskaashanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka adduunka jooga dib bay u midoobayaan. European Union oo boqolaal milyan ah baa midoobaya. Innagoo kulligeen, ma garanaysaa, intaasoo milyana oo aan dhammayn 20 milyan inaadna sii kala qoqobtaan iyadoo kuwa hore nala ka qoqobay, aqbali mayno. Qodobka ugu dambeeya oo ma garanaysaa aakhirka ah, Soomaaliya khayraad badan baa ku jira. Hadday iskaashato oo xeebtaas dheer oo isku dhegani iskaashato, Soomaaliya qani bay noqonaysaa, waddanka adduunka ugu taajirsan bay noqonaysaa. Barwaaqadii iyo khayraadkii iyo wixii loo baahnaayoo soo bixi lahaa, dadkaasi hadday kala googo'aan, qoloba meel bay ku baktiyaysaa. Sidaa darteed laydinkama maarmo Soomaaliya. Anigu marka siyaasaddaa waa ka soo horjeedaa go'idda. Waxaana ogahay dadka ugu badan ee reer waqooyi, waa qodobkayga saddexaad, dadka ugu badan oo reer waqooyi ma qabaan qadiyaddaas, mana aaminsana. Haddaa rabtaana kursi dhiga, qoladiina wadata talada iyo aragtida kursi dhiga, waxaa dhigtaan sanduuq, ummadda cod ha laga qaado. Ummaddu ma rabto. Inta qof igala soo xiriirto oo waxgal ah oo dhalinyaro ah oo cuqaal ah oo odayaal ah oo haweena, xisaab male, oo kulligood mar kale midnimo leh. Cabdullaahi Suldaan Timacadde maanta hadduu nool yahay gabayuu ka tirin lahaa, iyo raggii odayaasha ayoo tegay oo dhan, Allah u naxariistee. Marka sidaa darteed inaad go'aysaan waa idinkaga soo horjeedaa. Marka qaar baa waxay isku dayayaan inay aniga i caayaan oo war baan idiin sheegayaa, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Horey baa kuwo badan ugu fashilmeen. Deni baa dad lacag ku siiyey in lay caayo, waxba waa qaadi waaye. Waxaa lacag ku siiyey ninkii Diihaal Qabeen la ohan jiray, Rooble Diihaal Qabeen baa lacag ku baxshay, waxba iga qaadi waaye. Waxaan waa mabda aan aaminsanahay, cid waliba inay meesheeda ku khayrto. Idinku waxaan rabaa inaa meeshiina ku khayrtaan, qoladan aad hadda weeraraysaan ay meeshooda ku khayraan, kuwa kale oo Soomaaliyeed qola walba meeshay joogta ay ku khayrto. Hadhowna si tartiiba dowlad loo siman yahay oo ina midaysa aynu wada dhisanno. Intaasaan rabaa, waa mabda, mana ka tanaasulayo. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.